Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ubaxle Information Channel, istuudiyiisa magaalada Birmingham, oo had iyo jeer idinla socodsiiya maxaa ku cusub waddankani Britain. Walaalayaal, annaga oo ruwen jecel had iyo jeer inaanu idinla socodsiino xaaladaha ku cusub waddankani Britain, waxa aanu maanta rabnaa inaan idinla socodsiino in xaaladda cudurka loogu magacdaray COVID Omicron uu aad iyo aad u sii fidayo xilligan oo fasaxyo la gelayana warwar weyn laga qabo. Sidaasi darteed ay xukuumadda waddankani Britain soo saartay digniino cusub oo ku saabsan in aad ka taxadirtaan meelaha goobaha la isugu yimaado, sidoo kale aad aad iyo aad uga feejignaataan xanuunkani COVID Omicron oo dhimashadiisu ayaamahan ay intii hore kasii tiro badanayso, sidoo kalena dadka u soo dhacay ee u yaalla isbitaaladu iyaguna ay aad iyo aad u badan yihiin. Waxaa xusid mudan in boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth, ay iyaduna ku dhawaaqday inay dhammaanba joojinayso xafladihii ay xilliga Christmaska oo qiimo weyn ugu fadhiyey aanay tegaynin kana qaybgelaynin xanuunkani dartiis. Waxaa iyaguna jiro oo aan asxaabtayda kubadda jecel la socodsiinaya in iyadana sidoo kale lagu dhawaaqay in shan cayaarood oo waddankani Britain, kuwa loo yaqaano Premiershipka, la joojiyey, kuwaanaasina ay iyaguna dhinaca ciyaaraha saameyn ku yeesheen kadib markii xubno ka mid a ciyaartooyga iyadana laga helay xanuunkaasi. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay feejignaan fara badan, digniinahana dhakhaatiirta iyo caafimaadkana la socda, si joogtaa ula socda, sidoo kalena ka digtoonaada meelaha la isugu yimaado, xafladaha, aroosyada, makhaayadaha, shineemooyinka, dhammaantood iyagana waxaa laga soo rogay digniin kulamada la isugu imanayo. Waxaan idin leenahay ka digtoonaada xanuunkani oo xawli ku socda. Waa Cabdiraxmaan Cali Waxleye mar kale.